Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Maanta oo maalin Ramadaan ah waxaynu ku ballansannahay inaynu isxasuusino kelimad ku saabsan alqalbu asaliim wa ahmiyatuhu, qalbiga fayow ee caafimaadka qaba iyo muhiimadda uu leeyahay qofka in qalbigiisu uu caafimaad qabo oo uu fayow yahay oo ama dhimasho ama cudur uusan qabin. Waxaa looga dan leeyahay inuu qalbigu ka fayow yahay gaalnimo, sidoo kale uu ka fayow yahay bidco oo qofku wax naftiisu jecesha uu ka diin dhigto, diinna aan ahayn. Sidoo kale uu qalbigiisu ka fayow yahay macsida ay ka mid tahay waxa muxaramka uu qofku jecel yahay, sida muxuu ahaa shahwada ay ka mid tahay, xaasidnimada ay ka mid tahay, muxuu ahaa dadka in xumi iyo balaayo laga malaysto si gardarro ah oon sabab lahayn, iyo arrimahaasoo dhan inuu qofku ka fayow yahay. Marka qofkii qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafimaadiyo gaalnimada iyo bidcada iyo macsida qaybaheeda kala duwan, qofkaas waa qofka qalbigiisu uu fayow yahay. Waa muhiimadda qalbiga fayowna waxaa caddeeyey Allahu alkariim subxaanahu wa tacaala, qur'aanka ku caddeeyey. Sidoo kale waxaa caddeeyey nabigeena Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Allah waxa uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamadu waa maalin maalka iyo ubadku aanay wax taraynin. Waxaa wax taraya man ata Allaha, qofkii Ilaahay ula yimaada, biqalbin saliim, qalbi fayow oo caafimaad qaba, qalbi ka bogsada, ka caafimaad qaba oo ka fayow waxaa qalbiga jirinaya, bukinaya, amaba qalbiga walciyaadu billah dilaya. Qofkaa isaga un ayaa badbaadaya. Nabigeenana Muxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka cadiimka ee Saxiix Bukhaari ku sugan, xadiis Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma, waa kii ku yidhi: ina fi ljasadi mudga, idaa saluxa saluxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Jirka waxaa ku sugan cad, hadday hagaagto jirka dhan baa wada hagaaga, hadday fasahaado oo cilladowdo oo xumaatana jirka dhan ayaa wada fasahaado, wada xumaada. Alaa wahiya alqalbu, nebigu sala allahu caleyh wasalam, waa qalbiga. Marka qofka qalbigiisu hadduu hagaago, waxaa hagaagaya xubnihiisa intooda kale. Wanaag unbuu ku hadlaa, wanaag unbuu daawan, wanaag unbuu dhegaysan, wax xalaala unbuu cuni, meel wanaagsan unbuu aadi, dad wanaagsan buu la heshiin, uu la saaxiibi. Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajal ayuu si dhaba u caabudi, addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu wanaag kula dhaqmi. Oo qofkii maadaama qalbigiisii fiicnaaday, xubnihii oo dhan ayaa fiicnaana, xubnihii oo dhan ayaa fiicnaana. Qalbiga wuxuu ku jiraa qofka xabadkiisa oo qofka jirkiisa ma dul saara. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam waa ka yidhi: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa yushiir ilaa sadri halaatha maraat. Taqwadu halkan waaye buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, saddex mar waa halkan, waa halkan, waa halkan, isagoo tilmaamaya xabadkiisa. Marka qalbigu waa halkaas. Allahu alkariim suuratulxaj wuxuu ku yidhi: fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Gaalada waxa indhaha la ma aha indhahan wejiga ku yaala, walaakin tacma alquluub, waxaa indhala quluubta allatii taasoo fi suduuri, xabadyada ku jirta. Marka waa qalbiga. Qalbigaas marka jirka qayb ka mida ah, haddii uu hagaago jirka intiisa kalena waa hagaagayaan, hadduu fasahaadana jirka intiisa kale waa fasahaadayaan. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa dadkaan arrintaa fahmin, muxuu ahaa, oon qalbigooda danaynin, waxaa dhacaysa daahirka muuqaalka marka la eego qofku inuu muuqaal fiican leeyahay, si fiican uu u labisan yahay, wahaakada si fiican uu u muuqdaa. Acmaasha daahirka ee muuqata waa wanaagsan tahay, laakiin qalbigiisii haddaanu danaynin, qalbigu aanu fiicnayn, waxaasoo dhan waa fasahaad. Hadduu qofkii acmaashii tusaaleahaan Ilaahay dartii haddaanu u samayn, oo istus u sameeyo, ha lagaa sheego u sameeyo, dhaqan u sameeyo, Ilaahay subxaana watacaala ku jeclaaw, Ilaahay ku weyni, ku weyney, Ilaahay wax uga rajay haddaanay ka ahayn, liwajhillaahi aanay ka ahayn, acmaashii wanaagsanayd xataa waxba kama helayo oo wanaaga. Nebigu sala Allahu aleyh waaalih wasalam wuxuu sheegay naar dadka lagu gubayo kuwa ugu horreeya saddex qof inay yihiin: qof diinta bartay dadkana baray, qof Ilaahay jidkiisa ku jihaaday laguna dilay, qof Ilaahay jidkiisa wax ku bixiyey ayay noqonayaan. Maxaa yeelay inkastoo acmaasha ay sameeyeen ay fiican tahay, Ilaahay jidkiisa oo nafta lagu bixiyo, jihaadkii sharciga laga qayb galo, hantidii oo Ilaahay jidkiisa lagu bixiyo sida masaakiin iyo masaajid, qofkii diinta Ilaahay barta dadkana bara, inkastoo acmaashaas fiican tahay, dadkaas Ilaahay darti markaanay u samaynin, oo qalbigu Ilaahay darti aanu ahayn, oo istus iyo dadhaydan ammaanaan ka ahayd, oo kan sheekh ha lagu dhaho waa caalim waa qaari ka ahayd, kaaha ka ahayd mataqaana ha lagu dhaho waa geesi manaxe, kaa ay ka ahayd ha la dhaho waa mataqaana waa deeqsi sadaqo badan, ee qalbigii aanu wanaagsanayn, acmaashiina waa ka fatahaadi, waxba xasanaada kama kasban. Nasalu Allah asalaamata walcaafiya. Meeshaa waxaa ku cad marka qalbiga ahamiyadda uu leeyahay. Dhinaca kale qofka acmaashiisu iska tabar yar oo aan badnayn ayaa qalbigiisu hadduu fayow yahay oo wuxuu ku helaa waxaasoo khayraad ah. Allahu alkariim waxa uu yidhi: in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Ilaahay qalbigiina wanaag hadduu ka ogaado oo qalbiga aad daacad ka tihiin, waa Ilaahay wuxuu idin siinaa wixii laydin siiyey, wixii laydinka qaata wax ka wanaagsan. Nabigeenna Muxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qofku wuxuu niyeystuu leeyahay. Marka qofka wanaag niyeysta, fiicni niyeysta, taasaa Ilaahay ku amaalmarin. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam: man hama bixasanatin falam yacmalha kutiba lahu xasana. Wanaag qofka niyeysta ee aan ku dhaqmin, wanaaga loo qoraa. Qofkaan wanaaggii ma samayn, lama imaan dhaqan ahaan, laakiin qalbiguu kala yimid, sidaa daraaddeed waa loo qoraa isagoo sameeyoo la mid yahay. U fiirso marka acmaashii daahirkoon meesha oolin ayaa qalbigu hadduu wanaagsanaado acmaashii qofka loo qoraa. Acmaashii daahirka oo meesha taalla ayaa qalbigu hadduu fasahaado aan acmaashii daahirka qofka waxba looga qorin, walciyaadu billaah. Taa waxaa ku cad ahamiyadda ay leedahay, ahamiyadda uu leeyahay iyo muhiimadda qalbiga fiican, khatarta uu leeyahay qalbiga fasahaadsan. Nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalam isagoo jihaad ku jiro wuxuu yidhi: ina bilmadiinati rijaalan, Madiina waxaa jira rag, maa qatacnaa waadiyan, tog ma goyno, walaa shicaaban ilaa qatacuuhu macana, ilaa waa nala jaran. Meel allaale meeshaan marno, meel kore iyo meel hoose iyo meel toga iyo meel intaba waa nala maraya. Madiinayna joogaan. Sabab xabasahum alcudur, cudur baa hor istaagay. Way rabeen inayna soo raacaane, sabab baa u diiday inayna soo raacaan. Marka iyagoo Madiine jooga, meesh allaale meeshaan marno, saan u rafaadno, saan u oonno, saan u daalno, waa nala leeyihiin ajirkii. Macnuhu saas weeyaan. Meesha waxaa ku cad qofka qalbigiisa Muhiimadda uu leeyahay qalbiga isagaa muhiimaddaa leh, jirkana ku dhex jira. Muxuu ku hagaagaa? Muxuu ku fasahaadaa? Qofku qalbigu wuxuu ku hagaagaa waxyaabaha gaaraya. Haddii qofku wanaag daawado, Ilaahay aayaadkiisa uu Qur-aanka Kariimka akhri, uu ku tadabburo, aayaadka kooniga oo eego, cirkii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo dabaylihii iyo buurihii iyo uu eego, muxuu ahaa, dhirtii iyo uu eego caadkii iyo roobkii iyo uu Ilaahay dhulkiisii ku tadabburo. Ma ujeedaa? Qofka eegmadaa uu Ilaahay makhluuqaadkiisa eegayo uu ku tadabburayo, waxa weeyaan qalbigu wuu ku wanaagsanaana. Qofkii wanaag hadduu dhegihii ka maqlo, wacdiya waanuu maqlay, Ilaahay hadalkiisuu dhegeystay, wax xaquu dhegeystay, aakhiruu dhegeystay, Rabbi tabaaraka wa tacaala asmaa'diisa, sifaadkiisa, xuquuqdiisa tabaaraka wa tacaala ayuu dhegeystay, qalbi waa ku nuuraa. Qofkii wuxuu akhriyey oo hadalkii u adeegsaday Ilaahay wax raalli gelinaya, tasbiixdii, istikfaartii, ducadii, Qur'aan akhrintii iyo wanaaggii kale, wanaag la amro, xume la reebo, si fiicanoo dadka wax wanaagsan lagula hadlo, ma ujeedaa? Qalbiga waa ku hagaaga. Qofkii xalaal cuna, xaaraan iska taga, afkiisa ka ilaashada, qalbiga waa ku hagaaga. Marka qalbigii waxaa wanaajinaya waxa gaaraya. Dhinaca kale, qofkii indhihii wax xaaraana ku daawada, dhegihii waxun ku maqla, afkii waxun ku cuna, waxun ku yiraahda, qalbigaa ka fasahaada. Sida awgeed Allahu alkariim wuxuu yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaad ku dhahdaa ragga indhahooda ha laabaan, wayaxfaduu furuujahum, furuujooda ha ilaaliyaan. Daalika azkaa lahum, saasaa u wanaag, u Daahir ahaansho badan oo qalbigooda uu ku nadiif noqona, saasaa u dahaarasho badan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab daalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. Haddaad weydiinaydiin haweenka wax aad weydiinaydiin, xijaab gadaashi wax ka weydiiye, saasaa quluubtiinna iyo quluubtooda u Daahir ahaansho badan. Dahaarada qalbiga marka saasay ku jirtaa: indhihiioo la laabo, dhegihii la laabo, afkiioo la laabo, afkii laga laabo, xantii laga laabo, isku dirkii laga laabo, beentii laga laabo, khiyaanadii laga laabo, qabyaaladii, xumihii o dhan qofku uu ka afqabsado. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ama wanaagu ku hadlay ama waa iska aamusaa. Qofka noocaasa ee dhegihiisa iyo indhihiisa iyo afkiisa iyo qalbigiisa ilaaliya baa qalbigu u hagaagaa. Qofka aan ilaalin ee sii daaya dhegihii iyo indhihii iyo afkii, ma ujeeda? Qofkaasaa qalbigiisu fasahada. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim jiddan ah qofka mu'minkaa inuu ku dadaalo, muxuu ahaa, qalbigiisa. Qalbigaaga hadduu hagaago, waxaa hagaagaysa, waxaa hagaagaya sirtaada, waxa kuu qarsoona hagaagaya, waxa kuu qarsoona hagaagaya, waxa kuu qarsoon oo qalbiga waxa aad wax u samayne iyo markaad kaligaa tahay waxa aad samayso ayaa kuu hagaaga qalbigu hadduu hagaago. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu garanayo: la'aclamana rijaalan ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin xasanaatin amhaali jibaali Tuhaama. Waxaan garanaa maalinta qiyaama rag la imaan doona xasanaad, wanaagyo, buuraha Tihaamo oo kalaa, buuraha Yaman oo kalaa. Fayajcaluha Allahu habaa'an manhuuran, Ilaahay ka dhigayo boor la bitiyey, wixii dhan waa ka baabi'een. Ama inahum ikhwaanukum kaanuu ya'khuduuna min alleyli maa ta'khuduun wayasumuuna kama tasuumuun walaakinahum kaanuu idaa khaluu bimaxaarim illahi intahakuha. Walaalihiin waay, saad habeenkii u tukataan u tukadaan, intaad ka qaadataan habeen ka qaataan waa tukadaan, maalintiina waa soomaan, laakiin waxay ahaayeen hadday la keliyoobaan macsida waa ku dhacayeen. Marka qofkii markuu keligiis yahay macsi uu helo waa ku dhacaa. Waxbuu rabaa inuu xado, waa xadaa. Fursadu wax ku xado hadduu helo waa xadaa. Fursaduu qofkan ku xanto hadduu helo waa xamana, hortiisa kama dhahayo. Ma ujeeda? Fursad hadduu helo mataqaana oo qofku ku macsiyeysto waa macsiyeysana, laakiin jadka markuu la joogo ma samaynayo. Dhibku halkuu ka yimaaday? Qalbigiisa jiran. Wayaquuluuna taaca Faidaa barazuu min cindika bayata taa'ifatu minhu gayra aladii taquul. Rasuulka hadal fiicanay ku leeyihiin nimankaa munaafiqiinta, markay ka tagaan wax kale ku baryaan. Maxaa ku dhacay? Qalbigaa ka fasahaaday. Marka qofka hadduu qalbigiisu wanaago, sirtiisa u wanaagsanaado, sirtiisaa wanaagsanaanaysa, xubnihiisaa wanaagsanaana, dadka ka nabadgelaa. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qiyaamada qof imaanaya oo muflisa, qof ceyrtoobay, markuu wax lahaa kadiba wax waay. Waa maxay? Waa qof man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin, bisalaatin wa sadaqatin wa siyaamin ayuu la imaana, kama qaala calayhi salaam. Waqad shatama haada, kanuu caayay, walxaal kan uu caayay, waqadafa haada, kaa macsibuu ku sheegay, wa akhada maala haada, kan maalkiisuu qaatay, wadaraba haada, kan waa garaacay, wasafaka dama haada, kan dhiiggiisuu daadiyey. Fa yuctaa hada min xasanaati wa hada min xasanaati, kan wanaagyadiisaa la siiya, salaadii iyo cibaadaadkii uu la yimid ayaa la siinaa, dadkan uu dulmiyaa la siinaa, maxaa yeele dulmi u geystay. Fain faniyat xasanaatu, wanaaggiisa hadduu dhammaado, uqida min sayi'aatihim, dadka uu dulmiyo xumidooda la qaadaa, fa turixa calayhi, waa lagu tuura, uma turixa fi naar, kadibna naarta lagu tuuraa. U fiirso, labadaa qofba qalbigaa looga yimid. Midkan macsida si sira u samaynaya, keligii markuu yahay macsiyaysanayo, ma u jeedaa, qalbigaa ka fasahaaday. Midkan dadka dulminaayo, miduu caayo iyo miduu aflagaadeeyo iyo miduu xanto iyo miduu maalkiisa qaatana, qalbigaa markuu ka fasahaada, xubnihiyaa ka fasahaadeen, xasanaadkii uu samaynayo waa ka tageen. Maxaa yeelay qalbigaa looga yimid. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay ina fulana taquumu leyl wa tasuum wa tatasadaq wa tafcal wa tafcal. Heble habeenkiina waa tukataa, maalintiina waa soontaa, waxbay sadaqaysataa, waa samaysaa, cibaadaad badan baa lagu ammaanay. Laakinaha tu'dii jaaraha bilisaani, ha yeeshee deriskeeda afkeeda ku dhibtaa, afkay ka falantaa, waa deriska kama nabad galaan. Qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu laa khayra fiiha hiya fi naar, khayr ma laha, naartay gelaysa, naartay ku suganta. Maxaa ku dhacay? Waaba cibaadaad badan tahay. Waxaa ku dhacay qalbigeedaan fayoobeyn. Maxaa qalbigeedu hadduu fayoobaan lahaa, waa muxaramaadkan, xaaraantan, dadkan deriskaa ee dhibayda ee xaqa ku leh haddaanay wanaajinaynin, waa waajibe ugu yaraan waa ka nabadgeli lahaayeen. Marka qalbigeedan fayoobeyn daraaddeed baa keenay carabkeeda inay sii daydo oo laga nabadgeli waayo, carabkeeda laga nabadgeli waayo. Carabkuna khatartiisuu leeyahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabiguu ku yiri kufa calayka haada, kan iska celi, kan iska qabo carabkan. Markaasuu yiri saxaabigu wahal nu'aakhadu bima natakalamu bihi? Oo rasuulka allahu sala allahu calayh wasalam waxaan ku hadalna maa naloo qabana? Kaabuu ku yiri sakilatka umuka yaa Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hooyadaa ha ku weyde oo dadka naarta af af weji wejima waxa ugu rida waxaan ka hayn afkooda waxay ku shaqaysteen, waxay afkooda guratay. Marka islaanta qalbigaa ka fasahaaday, waxaa keenay carabkeeda fasahaaday. Maujeeda mid kale loo sheego waajibaadka un gudata, salaadaha faradka iyo soonka faradka iyo zakada iyo waxa aasaaska ay gudataa waajibaadka, laakiin cidna ma dhibto, waa laga badbaadaa. Hiya fi ljanna wey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Waxaasoo dhan waxaa keenaya qalbiga. Qalbigu hadduu fayoo yahay, qofku waajibaadkana waa gudanaa, sunankana waa ku dadaalaa, xaaraanta waa ka tegaa, waxa laga haboon yahay waa ka tegaa. Markaasuuna qofku wuxuu noqonaa weli Ilaahay, Ilaahay jecel yahay. Markaabaana Ilaahay subxaana watacaala qofka xubnihiisa uu toosinaa. Maa taqaraba ilaya Cabdi bishayin axaba ilaya mima aftaratuhu calayh walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu. Xadiisulqudsiga ah Allah uu ku yidhi qofku inuusan ugu dhowaan wax Ilaahay ka jecel yahay waajibaadka uu qofku guto, kadibna qofku sunankuu samaynaya Ilaahay ka jeclaado. Marka walaalayaal, qalbigu muhiimadaasuu leeyahay. Ilaahay noo hagaajiyo. Wallahu aclam.